Sheekha jazaahu Allahu khayran, Ilaahay nagu anfaco waanadaas iyo kelimaadkaas cilmiga iyo aqoonta iyo xikmaddu ay ka buuxdo ee uu ina ku wacdiyey, isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Idinna waa idin mahadnaqaynaa, idinka iyo maamulkiinna, mashaayikhda dacwada, maamulka dacwada magaalada, ee wakhtigiina qaaliga aad bixiseen iyo xilliga habeenka ee goorta dambe aad u soo jeedaan wuxuun inaynu kala faa'iidaysanno. Waxaan alla weydiisanayna subxaanahu wa tacaala majliskan inuu ka dhigo majaalista markhaatiga ah oo khayrka weliba ka markhaati kacaya biidni almawla caza wajal. Sheekh waxba uma hambaynin kelmaddii munaasibka ku ahayd oo mu'tamarku buu u caqidnaa oo ku saabsanayd ammaanada, wuxuuna ku rabtiyey iimaanka. Iimaankana waxyaabihii kobcinahayey waxa uu ka tiriyey qodobo fara badan oo mid mid ka dhaca haba yaraatee aan la arag. Calaaqada ka dhexaysana waxa ay tahay ammaana haddaysan jirin iimaanna ma jiro, sida nebiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan ma leh qofka aanan ammaano lahayn buu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa darteed baa ammaanadoo la adkeeyo waxay sugaysaa iimaanku inay wax ka joogo oo baaqi uu ka yahay. Ammaanada marka la waayo oo ay dayacanto, waxaa la gaarayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala adduunkan baqaato. Wuxuu yidhi nebigu isagoo arrintaa iyadaa caddaynayo inuu adduunka ku rogmahayo ammaano darrada daraaddeed, idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca. Markaasaa waxaa la yidhi soo loo dayacahaya haddii ammaanada la dayaco qiyaamihii waxba kama dhinne eh, isqiblee oo istikfaaro oo toobadkeen oo khaatumada ka fikir waanuma jiro. Markaasaa la yidhi soo loo dayacayaa? Markaasuu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayhi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii talada loo dhiibo dad aanan mudnayn inay qabtaan, oo shaqada loo dhiibo cid aanan ka soo bixi karin, oo howlaha muhiimka oo ummadda ka dhaxeeya lagu aamino oo faraha looga qaado, qofkii loo qaban lahaa ee aanan ahayn kii qaban lahaa, qiyaamihii waxba kama dhinna buu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Wayna dhacdaayo ummado dhan baa lagu rogaa dad aanan u qalmin in loo dhiibo waxaysan qaban karin. Midowgii Sofiyeti oo aad maqasheen awooddiisa oo dhinaca qalabka iyo ciidanka marka la firiyo kusii xoog badnaa, dhaqaalaha laakiin xoogaa lagu dhahmay iyo teknolojiyada kale, wuxuu u jabay markii lasoo ogaado oo laga daba tegay waxa ay noqotay dad aan u qalmin baa waxaa la geeyey jagooyinkii muhiimka ahaa oo tartanka laga samayn lahaa oo cidday ishayeen cid u dhiganta mar walba la geyn lahaa. Yaana uga shaqaynayey? Dad la adeegsatay baa uga shaqaynayey. Sidaa daraaddeed ammaanadaasu iimaankeenna ayay waxay u tahay astaan iyo calaamad. Ilaalinteedana waa ujeeddada Ilaahi subxaana wa tacala adduunka kan uu inoo keenay. Makhluuqaadkaad aragteena waaweyn baa diiday oo ka soo istaagay. Qodobadii marka sheekha uu ku sheegay ammaanada inay xafidayaan oo iimaanka uu ku kobcahayo, waxaa ugu horreeyey cilmiga sharciga ah barashadiisa. Cilmiga sharciga ah marka laga soo tago, cilmi walba oo naafica oo waxtar leh oo aanan ahayn culumta muxaramka ah, qofka haddii niyadiisu ay wanaagsan tahay ma'juur buu ku noqonayaa. Waayo waxyaabaha berritoole kuu raacayo oo laga ajri iyo abaal siinaya waxaa ka mid ah cilmi dheef laga helayo oo laga faa'iidayo qofka inuu adduunka uga tago. Qofka bini aadamkaa saddex unbaa ka hartaa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa aw cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacayo. Ha sii kala sharaf bato cilmulkitaabi wasunna ha kaga jiraan yacni baarka ugu sarreeyo, laakiin culumta kale ee waxtar kalena haddii qasadkoodii iyo ammaanadoodu ay hagaagsan tahay, ayagana waxaa laga helaya ajir kuu soconaya qabriga marka lagu dhiga ka bacdi. Sidaa darteed qasadkaad u baranayso waa ammaano, oo inaad u barato Ilaahay daraaddii, dalkaagii oo burbursan, dadkaagii oo baaba'san, aqoontii oo yar, Ilaahay kuma sabadiide eh xaaladda aan ku jirno oo aanan kaga dabaalan karin caqabaadka iyo taxadiyaadka iyo caraynta noor taalla. Tusaale haddaan soo qaadno, yacni gobollada waddanka aqoontu waa aasaas. Haddii aqoon aan la helin haddee ma kici karno. Dadka gaaray da'da waxbarashada oo maanta waxbarasho ku jiro oo laga bilaabo galaaska koowaad ilaa iyo galaaska 12aad, imisaad ku qiyaasi kartaan tiraan inay dhan yihiin? Bal maleeya, mala awaali kartaan boqolley haddii lagu fiiriyo 50%, 40, 60, yaa wax mala awaali kara? Ma idinku jiraa? Maya, lama tasawuri karo.
Dadka da'yarta ah ee intaa u dhaxeeya laga bilaabo 17 jir, 7 jir ama 6 jir dheh kaba soo qaadba, ilaa iyo da'da 20 dheh, oo dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose inta u dhexaysa daadsanaan lahaa, waxaa Soomaaliya wax ka barta 16%. Mujtamac intiisa kale laga hadli maayo. Haddii marka la isu daayo intii aanan wax baranin iyo intii wax baratay, 16% oo ilaa iyo jaamacad gaadhay ma wada gaarayaan, oo ilaa iyo mastery dhammaysay ma wada dhammaynayaan, oo ilaa iyo PhD gaadhay 84% oo ka soo hartay oo aanan waxba baranin culayskooda ma xambaari karaan? Jawaabtu waa maya, suur la yaqaana maaha. Taa marka maxay kuu caddaynaysaa? Jiilkan hadda socda iyo jiilka soo socdaba haddii aan arrintan wax laga daba qabanin inay halis ay ku jiraan. Taasi waa qodob. Qodobka xiga waxa uu yahay cilmiga isaga barashadiisa waa shayga qofka dhisa qofnimadiisa daakhiliga ah, waa shayga qofka ka dhiga qof Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala, waa shayga gaarsiisan laba ay inay kala fadli bataanoo midna wixii uu soo qabtaa oo ku baktiyaa ay xalaal noqdaan, midna wixii uu soo qabtaa ay ku baktiya ay xaaraam noqdaan. Faraqa u dhexeeya uu yahay, kanna waa tababaran yahay, kanina ma tababarna. Waa shayga keliya ee ku siinaya markii ay kuu kordho iimaanna meeshii uu yaallo inaad noqonayso qofka subxaana wa tacaala ugu dhow dad. Waayo taqwadaa lagama maarmaan u ah qofka iimaankiisa inuu kobco. Ilaahayna wuxuu markhaati uga noqday cabsidiisa dhabta ah inay ka baqaan dadka ogaalka iyo aqoonta iska leh. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Intaa kadib cilmigaa isaga ah waxba kuma taro inuu thaqaafo ahaan loo qaato. Haddii uu maadi yahay camalgelin buu u baahan yahay, ku shaqayn buu u baahan yahay, ka faa'iideyn buu u baahan yahay. Intaabay noqonaysaa zakadiisa. Inaan wax lagu khayaamin aqoontii iyo garaadkii iyo garashadii iyo fikirkii kuu soo kordhay ayuu u baahan yahay. Olka ammaanadaad ka ilaaliso, ummadda inaad dib ugu soo celiso, waa haluma jara. Markuu yahay kii sharciga ahaana in Ilaahay lagu aqoonsado subxaanahu wa tacaala, lagu caabudo, loogu dhowaado, lagu toosnaado, lagu camalfalo, isla mar ahaantaasna dadkii loogu yeero, ummaddii la baro. Waayo bashariyada maalinka maanta waxay u ooman tahay cilmulkitaabi wasunna. Waay fitanka jiro oo dhan aasaas waxaa u ah laga bilaabo kuwa annagu aan ka sheeganayna ilaa iyo gaalo waxay gacanta ku hayaan cilmiga kitaabka iyo sunnaha oo awooddiisa ay yarta, aqoontiisa ay yarta, culimmada la yaqaano ee muctabariinta ee dalka joogta iyo dibadda joogta wax la tirin karo. Markay sidaa culimmadu u yar yihiin, macnaheedu waa maxay? Dadkii ammaanada lahaa iyo dadkii cilmiga lahaa markay yaraadaan, adduunkiina waa soo gaabanaya, waa yaraanaya. Waayo adduunka rogmashadiisa ayay ka mid tahay astaamaha caddaynaya in dadkii ahlu cilmiga ahaa ama iimaanka lagu tuhmaya adduunka aysan joogin ama ay ku yar yihiin ama ay sii dhammaanayaan. Sidaa daraaddeed cilmiga faafintiisu waa laga maarmaan. Waxaana la yidhahdaa waxay ka mid tahay zakooyinkiisa in cilmiga lasii faafiyo oo lasii gudbiyo, oo shay walba zakuu leeyahay. Haddii aanan lasii gudbinin waxaa laga yaabaa inuu kaa baaba'o. Wayanqusu in kafan bihi, maxaan ku dhahaa ii sheeg, shadata. Haddii maxaa la yidhahdaa ii sheeg, waa nusqaamaya cilmiga dad gacanta ku adkayso oo keliya ay noqoto thaqaafaad iyo macluumaad aad aruursanayso. Nabiyullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aayaad kooban baa lagu soo dejiyey, waa ku shaqo galay. Saxaabadiisii qaarkood ayagoo aanan wax fara badanba loo akhriyin oo ayaamo keliya nabiga la joogay salawatullahi wasalaamu caleyh bay waxay kula laabteen dadkoodii isku dayeen inay sabab ugu noqdaan inay islaamaan. Yaa ku soo islaamay dadkii noocaas ahaa? Abu Hurayraha aad aragtaan radia allahu canhu wa ardaah, axaadiida ugu badan nabiga ka soo wariyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Cidda ku intifaacaysa iyo cidda ku hanuunaysa allay u taalla subxaana wa tacaala. Laakiin adigu maxaad fartoonta? Waxaan aad hayso waa loo baahan yahay. Aayaad buu Ilaahay ku sheegay cilmiga, cilmulkitaabi wasunna. Majaraadkan weyn ee kowniga ana aayaad baa lagu sheegay. Wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamar. Aayaadka Ilaahay muujinaya jiritaankiisa iyo cadamadiisa, weynidiisa, kelinimadiisa, koonka inuu leeyahay, cibaadada keligiisa mutaysan yahay. Waxaa ka mid ah cirkii iyo dhulkii iyo habeenkii iyo maalinkii iyo dayixii iyo xidigii waaluma jara. Kuwa waa aayaad. Aayaadka Qur-aanka ee 6236 ana maxaa lagu sheegay iyaguna inay yihiin aayaad. Aayaadkaasu maxay yihiin? Xaggee bay joogaan? Kuwa cirkay ka muuqdaan oo dhulkay ka muuqdaan oo dhinacyaday ku wada yaallaan. Kuwa aan soo sheegnay oo ahaa kowniga. Kuwan xaggee bay yaallaan? Waxay yaallaan quluubta dadka ahlu cilmiga ah. Cadcad oo yaallo oo ku jira quluubta dadka cilmiga la siiyey buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Sidaa darteed maxaa isu dhigmi karaa amaba se kala wasni weyn oo ay sii weyn tahay aayadda qur'aaniga ee la akhrinayo markii la barbar dhiga ta kale la barbar dhigo? Bismi illaahi araxmaani araxiim baa waxay ka miisaan cuslaanaysaa qoraxda oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim baa waxay ka miisaan cuslaanaysaa habeenka oo kale, dayaxa oo kale, maalinta oo kale, waaluma jar. Ayib, baahi intee la-eg baa loo qabaa habeenkii iyo maalinta? Baahi waxaa loo qabaa aasaasi ah oo haddii la waayo noloshu aysan sii jiri karaynin. Sidaas si la mid ah baa haddii la waayo bismi illaahi araxmaan araxiim iyo alxamdu lilah noloshu iyana aysan qiimo u yeelanaynin. Tusaale haddaan soo qaadno dalalkan meesha la yidhaahdo Ruushka iyo Finland iyo Norway, cirifyadooda meelaha weliba Ruushka iyo Finland iska galaan, 6 bilood waa habeen, 6 biloodna waa maalin. Qoraxdu waa soo baxaysaa, nusu saac bay bannaanka taagnaanaysaa, haddana waa laabanaysaa, mugdi gudcurdama. Haddana waa soo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, baxaysaa, waa taagnaanaysaa, waa taagnaanaysaa, waa taagnaanaysaa, nusaac bay maqnaanaysaa, haddana waa soo baxaysa, halkaasay ka dharaaranta weligeed yalla heedba. Maxaa ku dhaca dadka meeshaas jooga? Waa meesha bini aadamku ay isugu dilka badan yihiin. Maxaa kalifahaya? Hanaankii Ilaahay ugu talagalay qofka inuu ku noolaado uu khilaafsan yahay. Qofkan waxaa loogu talagalay inuu habeenna helo, maalinna helo. Qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun hayru Allahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih. Haddii Ilaahay maalintii joogto ka dhigo oo qoraxdu ay soo taagnaato, habeen aad ku xasishaan yaa idin siinaya? Bilcaks, haddii laga dhigo habeenka joogto, yaa idin siinaya maalin aad ku dhaqdhaqaaqadaan aad ku shaqaysaan? Cadceeddanna dhibtoon kulligeen aan qaxootiga ka nahay oo Yurub loogu socdo si baraf loo helo, jirkeennaa u baahan vitamin D baa laga helaa. Weliba dadkeenna madmadow markii intay meeshan ka baxaan dhul cadar ah oo qabow oo aan cadceedda aada loo arkayn oo baraf ka da'ay ay tagaan, vitamin D-gaa ka dhammaada, hashaashatul cidaam baa ku dhaca, lafahoo jilcaa ku dhacda. Waxay isu beddeshaa haddana qofkii inuu psychological ahaan ay u saamayso, waa isla hadlaa ama isagoo soconhaya laftu bartanka ka jabaysaa, amabase hurdada kama toosi karahaya. Garanaysaa? Mararka qaarkood maxay u dhiibaysaa intuu qofka isla hadlo inuu ka fekero inuu iska takhalluso. Maxaa dhacaya markaa? Dadka meelahaas ku nool way isdilaan. Ninkii oo takhtar ah, isagoo injineer ah, isagoo pilot ah, isagoo wasiir ah ayaa la waayayaa. Marka shaqada laga waayo oo telefoonka uu qaban waayo, waa lagu soo ordaya, albaabkiisaa la garaacaya, dariskaa la weydiinaya, ma ana arag baa la leeyahay, albaabkaa lagu jabinaya, kii oo isdaldalay baa la arkaya. Ninkaa maxaa ku dhacay? Wuxuu waayey cadceeddii ama wuxuu waayey habeenkii buu waayey. Waa laba ayadood, soo ma? Cadceeddu intay noo jirtaa? Waxay noo jirtaa 148,000 oo mayl bay noo jirtaa, iyo xoogaa jajaba ayay noo jirtaa. Hadday soo durugto hal mayl, adduunku waa bislaanaya. Hal mayl hadday durugto, dib u laabato, adduunku waa tajamudaya, baraf buu noqonaya. Halkaasaa naloogu xabisay, waa ku intifaacnaa. Aayah baa lagu sheegay Qur-aanka Ilahayna. Maxaa lagu sheegay? Aayaad. Aayaadkaas cidda ay ka maqan tahay waxay ka dhigan tahay cidla qoraxdii ama dayixii ama habeenkii ama maalintii. Waxaas annagu Ilaahay ina ku fadilay subxaanahu wa tacaala. Bale muxuu Rabbi ku sheegay? Inuu yahay cilmigiisa weliba inta sida gaarka annaga noo khuseynaysa. Laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmi waalmalaa'ikatu yashhaduun wakafaa billahi shahiida. Allah ka marag ah waxa uu kuu soo dejiyeyoo waxaan laguu soo dejiyey Rabbi cilmigiisibuu geliyey. Cilmi ka sarreeyana la heli maayo. Garanaysaa? Cilmiga noocaasa marka faafin buu rabaa, ku camalfal buu rabaa, ku faanid buu rabaa, ku dhaqan buu rabaa, inuu korkaaga ka muuqdo markaad soconayso inaad noqoto qur-aan dhulka ku lugaynayo u baahan yahay, inaad risaalo xambaarsanta. Garanaysaa? Inaadan cidna ka quusanin, inaadan cidna ka quusanin, gaalka aad gaarsiiso, muslimka allow sahalka aad gaarsiiso, kan kula dhiganaya aad gaarsiiso, gudbintaa aad gudbinaysay adigu anfac kugu yeelanaysaa. Asluubka loo gaarsiinayana aad xil iska saarto inuusan noqonin asluub qofka dilhayo ama didinaye, uu noqdo asluub la mida asaaliibtii nabigu adeegsan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Tusaale haddaan soo qaadno, imaamu ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alxaarifi, waxaa la yidhahda Alqacnabi baa la yidhahdaa. Ninkaasu wuxuu ka mid noqday culimmadii waaweyneyd ee ajillada ahayd oo Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim iyo marka dambe ay wax ka warinayeen. Dhallinyarnimadiisii waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa nin iska allow sahlo, duurkaa iska galo oo Mararka qaarkood biyaha kulul iska shubto oo maxaa la yidhahdaa baando wato oo dadka jidka u istaago oo aada looga boqo. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo waxoodii meesha ku haysta baa waxaa soo maray nin sheekha oo la daba guurayo oo dameer saaran, Kuufaa la joogaa. Sheekhii haddii uu arkay waxaa gashay ninkan lagu xoonsan yahay, waa inaad warkiisa ogaataa. Dadkiibuu soo dhex jeexay, dameerkiibuu wuxuu qabsaday hoggaankii. Markaasuu yidhi ninkan muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi waa Shucba. Markaasuu yidhi Shucba muxuu yihi? Marka waa arrin qariib ah, ninka magaaladan jooga oo Shucba aanan garanayn, garanaysaa? Markaasaa la yidhi waa imaamkii muxadidka ahaa. Markaasuu yidhi muxadid muxuu yihi? Muxuu ka sheekeeyaa? Halkaasuu joogaa. Markaasaa la yidhi axaadiista nebiguu sheegaa. Haa, axaadiistuu sheegaa miya? Haa. Markaasuu yidhi xadiis ii sheeg. Marka haddaba dadka daba guurayo waa tulaabulcilmiga, tulaabulxadiidkii waay, garanaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi lasta min ahli alxadiidi fa uxaditak, garanaysaa? Ma tihid buu yidhi, dadkii xadiiska loo sheegi jiray ka mid ma tihid buu yidhi. Mindi buu iska soo gooyey, wuxuu yidhi haddaadan ii sheegin tan baa ku taqaanaa. Waa niman waxba kala garanaynin. Dadaal intaa le weliga mid aragteen Sheekh Dirro haddaad mindi ku qabato tiri haddaadan xadiiska sheegin ka warramay, soo cajaa'ibteeda male. Ayib, sheekhu marka wuxuu awoodi karaa ay xadiis inuu aqriyo oo yidhaha innama alacmaalu binniyaat, inuu yidhaahdo wallahu almustacaan, yacni man axdatha fii amrina hada, inuu yidhaahdo maaragtay waxa weye adigu ay xadiis addiinu nasiixa xun iska gaaban inuu yidhahdo wuu awoodi karaa. Waayo hal xadiis baa la weydiiyey, hal xadiis baana ka furi karaa. Laakiin sheekha kan maxaa u baxay markiiba? Ninkan waa qof buka, isaguna waa dabiib, wuxuu u baahan yahayna isaga haya, garanaysaa? Kaasuu istaagay wuxuu ku yidhi xadaanaa Mansuur can Ribciy, ay Ribciy bn Alxiraash, can Abi Mascuudin alansaariyi albadriy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi't. Garanaysaa? Yani xadiid ku habboon mashhadka iyo qofkan buka iyo xaaladdiisa, aflagaada aanan ku ahayn, gujin aan ku ahayn, dhibaato aanan ku ahayn, laakiin xaaladdiisa cabiraya. Hoggaankiibuu gacanta ka sii daayey, mindidii waa ka dhacday, sidii qof yacni wadnaha wax looga dhuftay oo kor noqday. Meeshii waa ka tegey ninkii, gurigiisii buu ku laabtay, dhalooyinka khamrada iyo wixii ugu jiray buu soo daadiyey, khamradii buu jabiyey. Hooyadiis buu la hadlay, wuxuu yidhi dharkaa la ii daahiriyo. Go'aan deg deg ah buu meesha ka qaatay. Maxaa ku dhacay? Leeb baa ku dhacay. Oo maxaa kugu jira? Waa sidee? Wuxuu yidhi waa toobad keenay, saaxiibadii hadday ii yimaadaanna ma joogo ku dhig. Islaanta dharkii bay u dhaqday, waxbaa loo hagaajiyey. Wuxuu yidhi carrada yaa ugu cilmi badan? Markaasaa la yidhi nin la yidhahda Maalik ibnu Anas oo Madiine jooga. Wuxuu yidhi meesha masii joogaya, meeshaasaan aadaya. Halkii buu aaday, Imaamu Maalik buu hoos fadhiyey ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay. Markuu ka cilmi dhammaystay baa wuxuu yidhi alla ilaahay sheekhii aan sababtiisa ku soo hanuunay oo xadiidka aan maalinkii midida ugu qabtay aan dib ugu soo laabto. Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtayna sheekhiioo ilaahay oofsaday buu yimid. Muxuu noqday? Calam min aclaam alislaam ayuu noqday. Wuxuu noqday jabal, wuxuu noqday ragga Bukhaari iyo Muslim ay wax ka warinayaan. Waxaynu u soconna marka waa maxay? Dadka kan cid lagu intifaaci doono iyo cid Ilaahay subxaana wa tacaala sababtiisa uu janno kugu gelin doona ma taqaanid. Cilmigaa Ilaahay adiga uu ku siiyey iyagana ay ka qatan yihiin, waxaa la rabaa deeqsi in lagu noqdo. Weliba halkan marka la joogo qof walba inuu shardi isaga dhigo inuu hal qof soo islaamiyo, oo ammaanada noocaasa islaamnimada waad xambaarsantihiin iyo iimaanka loo guto sida ugu sarraysa. Idinka laftiinnii inihii uu sheekha sheegayey la ilaaliyo, midnimada, isku duubnida, waxbarashada, awqaadda oo laga faa'iidaysto. Ummaddii aad ka timaadeen waa idin sugayaan. Halna tirada ka saara. Inaad shahaado meeshan ka qaadataan oo shahaadada hadhow aad ku xamaalataan maya, oo shahaadada suu hebel wax ugu dhacay baan aniguna ugu dhacayaa, oo xafiis intaan fadhiisto oo meel dhacdhac leh baan wax kaga qaadanaya, adigoonan dhacdhaci qaadanin baad aathim siita, adoonan xafiiskii tegin oo aanan shaqadiiba helin baa dembiile siita. Xadiidkii nabigana caddaynaya arrintaa iyada salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo uu yidhi halaathun uqsimu calayhinna wa uxadithukum xadiidan faxfaduu. Saddex waan ku dhaaranayaa, xadiisna waa idiin sheegayaa, iga xafida. Xadiiskii muxuu ahaa?
Dadku waa afar buu yidhi. Nin Ilaahay cilmi siiyey, maal la ugu daray, oo Ilaahay ku salladay inuu cilmigiisa maalka ku maamulo oo duruqda khayrka uu ku bixiyo, masaajid ku dhis, madrase ku dhis, ku taageer, maxaan ku dhahaa, dariiqa khayrka, dacwada ku taageer, jaamacad ku dhis, wahluma jar, agoon ku taageer, wahluma jar. Ninkaas wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fa huwa fii acla almanaasil, kaasuu meesha ugu sarraysa ayuu joogaa. Waxaa jira nin kale oo Ilaahay cilmi uu siiyey laakiin maal aan la siinin. Laakiin muxuu ku riyoonayaa? Haddii Ilaahay maal isiin lahaa, Alla ilahay sidii la yeeli lahaa waan aqaanaa, sidii hebel umbaan ula macaamili lahaa, waddo kasta oo khayr ah waa ku isticmaali lahaa. Wuxuu yidhi fa huwa biniyatihi fahumaa fi lmansilati sawa. Ma garanaysaa? Fahumaa fi lajri sawa, oo kama qaala sal alla alay slam. Kaasna niyadiisuu leeyahayoo ajirka isaga iyo kii ka horreeyey isku mid weeye. Niyadii baa muxuu ku noqday nin kula siman ninkii kale. Hadda maal lama soo gelin, sadaqana lama bixin, laakiin go'aankaa meel buu ka yaallaa. Waxaa kaloo jira buu yidhi nin saddexaad oo Ilaahay maal siiyey, cilmina aan la siin, oo laakiin maalkii ku dhex tubanaya oo burburinaya, ku dhex kufkufaya, oo xagga kaga tubanaya, oo xagga xaaraan kaga doonanaya, oo xagga ugu safrayo Ilaahay kusoo caasinaya, oo dhibaato ku geysanaya, oo laaluush ku bixinaya, oo maxaan ku dhaha wax isku dabamar wahluma jir. Ninkaas wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fa huwa fii akhbathi almanaasil, meel la dego meelaha ugu xun ayuu degan yahay. Mid kalaa jira afraad, Ilaahay cilmina ma siin, maalna ma siin, laakiin riyuu leeyahay, riyadiisu.